Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Faiso Cooking, Faiso Gacan Macaan. Maasha Allah, maanta maxaa inii wadaa? Quraac yar kaaliska arag eh. Waa kade quraacdeen maanta waxaa waaye canjeeradeenaas iyo ukun. Ukunteenana kali laabo eh aan rabnaa inaan u sameysano. Hadda saddex xabo ukuna meesha noogu jirto, soo qaraacaynaa. Maasha Allah, inaa cabaar qaraacdid waaye ukunta soo dhexgelisid. Waxaa rabnaa, waxaan usii diyaarsanaynaa baradho yar yar oo si yar yar loo jarjaray. Yacni kaamirada kale gacanta ku haynay, gacanta kalena waxaa niigu tusinayay. Marka waa kaas, haddana waa soo jarjarnay si yaryar oo qurux badan, maasha Allah. Haddana halkan waxaan ugu diyaarsan waa baradhadii oo soo yaryareenay, yaanyadeeni, basasheeni, maasha Allah. Waxa dhan adi hal meela kusoo diyaarsane. Waa kaas diyaarkeeda ujeedaa soo maa indhiina inii macanade. Halkaana saliideeni oo karkare saaranay, basalaa ku shubanay, maasha Allah. Basasha waxaa rabaa inaad soo shiilatid, soo dhexgelisid. Yacni baradhada marka hore waxaa rabnaa anaga inaan soo bisleyno iyo suugada iyo baradho wixii dhanna yaryaraa aan soo jarjarnay. Yacni markaas soo dhexgelino oo soo karino ukunta, markaas haddana kusoo dhex darsanaynaa. Ka dhowno ukunteena iyo baradhadeena iyo kaaliska arag isku soo dhex walaaqatidaa ku dhahay macaan kaali laabay kusoo baxaysaa. Canjeeradan markaa duwaayay, yacni maan isu duubin. Haddana canjeera rabnaa inaan ku cunno, quraac la yaro iska fudud oo easy waaye, maasha Allah. Hadda waa arkaas, hadda baradhadeena waxayna yaayadeena basasheena isku jiraan, xawaashadeena, maraq jubadeena kulli waxaana waa kuwa kor ugu darsanaynaa. Waa aragtaan maleynaa sooma. Marka aniga waxaa rabnaa inaan soo dhexgelino, maasha Allah, soo walaaqano. Xawaashyadii waxa ku yaala gurigaaga waa isticmaali kartaa, ma ahan aniga kuwa isticmaalaya inaa isticmaashid, adi wax gurigaaga yaalo, maasha Allah. Maasha Allah, ka ujeedaan maleyna quraacdeeni baradhadena hadda diyaar waaye, soo dhexgelinaynaa, maasha Allah. Hadda asxaabteeda, hadda waa kaa channelkeyga, kor ha la igu qaado, dee la share gareeyo, commentiyada laga soo bixiyo, haddii cilad jirtaa layla soo wadaago, yaa wax layga qarinina. Waa ka hadda ukuntii kusoo dhex shubanay baradhadeena oo diyaarsan. Ukuntii wataa soo qasno, soo qaraaceynay marka horena soo tusinay, haddana baradhadii kusoo gedinay, insha Allah. Haddana waxaa rabnaa inaan mar kale haddana sii karino. Indhiina inii macala ka saliidda haddana ku celiyey. Yacni baradhada diyaareeba ahayd, laakiin ukuntii waxay rabnaa inaan soo karino, soo dhex gelino, maasha Allah, si yaroo qurux badan noogu soo baxdo, insha Allah. Adi saarta waa u karsan kartaa, jooska adigaa iska leh, laakiin sidaan hadda aniga u kariya haddaa usoo kari sidaa ku dhaa, maasha Allah, aad iyo aad aa uga heli doontaa. Waa ka hadda asxaabteeda, hadda muxuu ahaa, haddii codkeygaas xun yahayn oo isoo sheegi kartaan. Neefta waxaa iga fuqaysan waxaa waaye dee kuleel waaye, kaakumo aad u kulushahay, kuleel aad iyo aad aa ku dhahay, kuleel iga baxaayo, iga raali noqda, maasha Allah. Ujeedaan maxaan leeyahay, inta hore ila socoteyn aad aa mahadsantihiin, inta cusub ay igu soo biirtane soo dhawaada, welcome, gacmo furan, qalbi furan, maasha Allah. Hadda waa kaa dee asxaabteeda, hadda kaasaan tusinaa diyaarka kusoo baxday, cunis lay u baahantaa ku dhaa, maasha Allah, ila cuno le lagu quraacda. Hadda waa ka hadda asxaabteeda, waa kaa soo guranaynaa, soo ridanaynaa canjeeradeena. Waa kaa saxanka geeska noo saaran, qudaarteena, suugada soo taqaama, ukunta isku soo dhex karinay. Waa kaas ayadana saxanka kusoo diyaarsanay, maasha Allah ku dhahay. Quraac yaroo iska fudud iisiya, caruurta uga soo tuuro, familka uga soo tuuro, kaaliskaariga kaliya laabe asxaabteeda. Hadda waa kaas basbaaskeena, tamaato yaraa kor uga saaranay. Tamaatadana waa ka helnaa, basbaaskana waaba soo sidiisaaba ka helaaba, hadii la tumana kasii fiicanbo. Adi jooskaaga adigaa leh, maasha Allah. Qaxwo yaraan kusoo tuurtay, qaxwo koob halkaa igu diyaarsaneed boob quraacdaa feeraha saara, maasha Allah. Hadda anaa inii dhadhamiyo inii cuna. Hadda waa kaasaa ku dhamacaankeeda maleey kartid. Quraaca iska fudud, adiga iska kasoo tuuraan ku dhaa, fudeed kaaliskaara kuma dhibeysan kuri, maasha Allah. Soo tijaabi, maasha Allah, caafimaada ku cunay. Inta aa haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah barakeeyo, maasha Allah. Hadda waa ka asxaabteeda, hadda waxaan leeyahay hadday gacmo furan, qalbi furan, halay soo dhaweeya, hadde kornaa laygu qaada. Hadde halkaana casariye ayaa caruurta uga soo tuurtay, kakace kakaceena markaa soo qasaynana. Qastaanka kakaca qof walba wuu garanaya, qofka aqoonina de waa caano, biyo qandaca, leebito, sokor yara ku darsanaya, cusbada. Marka kuusoo qamiirana waa kaa, waa soo fidiyey, waa soo jarjaranay. Haddaa waaweyn rabti waaweynaa ka dhiganay, aniga xoogaa kuuskuus yar baa ka dhigay oo yacni kakac aadkina uga waaweynaada maana rabin. Kakacana saliidda oo aad karkaraysa laguma rido, saliidda xoogaa adiga aan qabow ahayn.
Laakiin meel dhexaad camal eh dabka u gaabsan kartaa, gaas hadaa ku sameynaysid. Haddii dhuxul tahayna dhuxusha kuma badinaysid. Hadda waa kaasaa, waxaan ku dhaha kuuskuus saa marka u wada diyaarisid oo wada kuusatid oo meel ku diyaarsatid, aa saliidda hal mar ku wada guraya ku dhah. Hadda ina weyn hadda aniga nigama hordhaceyna idhinayni macalina waa aragtaan soo maahan. Marka asxaabteeda hadda halee garab qabta, dee koraa laygu qaaday, niyadiyaa layga dilina, waan jecelahay. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Inta xanuunsan Allaha caafi, inta caafimaad qabtana Allaha siiyo, inta ubad qabina ubad Allaha siiyo. Marka waa kana hadda kuuskuusnay, kaaliska arag, waa ujeedaan, hal maraa soo diyaarsanay, maasha Allah. Hal mar kale saliidan waa ka haddana saliideyni hal mar ku wada gurnay. Saasaa la rabaa inaad saliidda ugu guratid, kaakac yaroo quruxa kugu soo baxa, ujeedaa sida dahabi dahabiga usoo baxay. Waa inaad saa u walaaqdaa oo saa u rogrogtaa, yacni hal dhinac kaliya inoo ka bislaado lama rabo, marba dhinaca saa u gedgedisaa u rogtaa, maasha Allah. Hadda waa kaasaa dee casriyada caruurtan uga soo tuuro. Dee caruur kuu joogina familka la joogtana familkaagana uga soo tuuro. Haddii marti ku imaanaysa xataa martida uga soo tuura. Maxaa casriyada caadi weeyaan oo qof wal martina waa lagu marti qaadaa, caruurta waa loo samaystaa, maasha Allah. Waxay diideysa malahana ku dhakaaliskaara kaakac macaan waa kudha iska fudud, maasha Allah. Aniga wax walba waa nala fududyihiin, waxa markaa badatidaa ku dhaa kula fududaanaya, laakiin markaada aqoonin dhib miirana kula noqonaya, maasha Allah. Waa ka hadda kaa kaceena diyaar, waa ku bisil yahay. Waxbarbana kasoo guranaynaa le bes in dabka laga guro laga dejiyo le dhiman. Waa kana haddana waa kasoo guranaynaa, soo diyaarsanay, maasha Allah. Hadda kakaca ku dhakaaliska arag, isagana ciyaalka xataa waa u bageynaa ku dhaho maa noo dubta maalmo bay ku hay. Ani markaa wax badan maana dubeynin oo wax yaroo kakac nuskiilo camal le u sameeyey, sababtoo ciyaal yaryar le bay ahaayeen. Waxaa isiri kakaca intay meelaha tuurtuurla ay ku dheelilaayeen, at least ku yaree. Wax marka lagu yareeyo uu ku macaanaana, ma ogtahay, waa sii raadinaya maalinkana noo sameeya lagu leeyahay. Intaasna waa kaftan waaye. Daba walaashiinii Faisa Cooking, Faisa Gacan Macaan. Haddaa laisoo dhaweeya hadii kumitiyada waxa dhan aad nigala arka. Daakaasa baasamiirkaasaan ku shubanay. Waa kan haddaa xataa kuleel waa weliba dhexdaas saas ugu kala jaray oo ujeedaa moo soo soft u tahay bisishaa dhexda, xataa ceerin ceerin midna kama ahana ku dhaha, maasha Allah. Asxaabteeda hadda ilaa intaa haddaa nala soo daawanaysa, nala socotay, aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.